Israa'iil imika waa faraj khayr qabo laynoo soo diray, soo ma ogid? Faraj khayr qabuu Rabbigu inoo soo diray. Rabbigu markuu farajka khayr qaba sheegayana meel yaroo hoosu kasoo burburiyaa, bulbulbulbulbul, hur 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 huf, waa kaa ku dhaafay.
Yuhuud soo kuwa Ilaahay lacagtamay.
Yuhuudda waxbaad la cuni kartaa. Dalkan hadda aad ku nooshahay, walaal qaali, maxaad u timi haddaad yuhuudiintay? Dalka yuhuud baa laho, waata lagu baashi lagu istijoonaya ku taala dalkee. Taa ma ogtay? Tii lagu istijoonaya see lagu dhigay? Because waa ahlu kitaab, walaal. Yurub oo dhan kuma taal. Dee Finland ka bax, Finland ka bax. Halow, halow, assalaamu calaykum. Finland ha laga baxo. Dadka reer Finland dalkan, wallaahi bilaahi tallaahi, yuhuud baa u badan, wa rabbulkacba. Wadamada kale oo dhan, walaal, kuma yaallo bahalka lagu istijoodaa. Wadanka yaga wuu ku yaalla. Sababta macnaheedu waxa weeye inuu dalka
Diin ma wadankan Finland diin dhan ma haystaa.
Laakiin yuhuud baa u badan.
May, waa afar xabo. Hal nin oo baarlamaanka ku jira.
Akaate. Tii Finland taariikhdeedii baa la masaxay, walaal. Tii kale ee Soomaaliya waxaa la yidhi taariikhdeedii baa la masaxay. De maxay samaynaa, walaal? Maxaynu samaynaa? Maxay samaynaa, walaal? Qosolka dhiiga furay, maxaad ku qoslaysaa markaa inaadeen? Wallaahi bilahi maalin Waayo waxaas.
Dagaalka miyaa?
Mar hore ahayd.
Haa, ma fahmaysaa? Mideeda kaleeto, dadkan oo dhan ee ii soo diraya calanka Soomaaliya.
Joogi markaan saas uga dhaqaaqay.
Soomaaliya waa dowlad jaarka iyaga ah, walaale, way sharaf bay leedahay. Dee walaal, calanka iska daayay, maxaad iska dawaqinaysaa?
Booliska loo sheegay.
Ya. Dowladda jaarka midda kalena waa usoo socdaa hadda, usbuucyada soo socda Muqdisho aan imanaya, because hadda waan iman karaa maadaama laba daloo jaaran nahay, maogti waan soo socdaa.
Firi. Internet maana.
Hay, tareedka meherada.
Ha.
Ha.
Meesha ka qaadan kartaa.
Ha, waa u qaadan kartaa.
I know.
Ha, de meesha doontada u qaadan kartaa. Laakiin maxaa meel buu ugu qaadaya? Kamaraduhu iigu shaqeeya dukaanka, soo maaha? Waaryaahe, waaryaahe, qofka adigu waxaa tay reerkoodii ka baxay.
Kii Habar digirta xataa waa aaminsan yahay.
Waar Adigu reerkiini baad ka baxday. What are you talking about?
Madaxweynaha
Soomaaliya iyo Somaliland dhexdoodii baad ku luntay, walaal. Waad asal doorsantay, Cawaalo, walaal. Soo noqo, walaal, soo noqo, ciddiina u soo noqo. Hello, walaal, how are you? Hello, hello. Hada waa sax, maalintii baan ogaa kaska ninkaa ii sheegay.
Ha, ma baahna ii qaab ii ma baahna.
War kan
Ha, sila koor ku saaray.
Meesha hoos ku yaala yariis waa mogtahay.
Dhibka sare uu soo kuu soo qaban.
Hadda haddaa uu dhisto dhawo haystaa.
Waa hay ku haystaa.
Madaxweynaha habar digirta
Lacala hadaa loo baahdo.
Ha, uma baa dukaankaygu soo gal.
Madaxweynaha habar digirta ay sheeg.
Habar digir dee inaadeer, waxa inaadeer, dee ninkan meesha lagu arday, maxaa kaa khaldan? Maxaa dee Cawaalo kaa khaldan iminka, walaal? Dee halow walaal, halow dee walaal, maxaa khaldan Soomaaliya, walaal? Qofka aan habar gidir karayne habar digir haya, habar digir, habar digir, madaxweynihii habar digirta ii sheega. Habar digirta ayaa raba inuu Soomaaliya iyo Somaliland falanqeeyo. In adeer macaan, waxaan oo kale cadow bay, cadowga marka lagu leeyahay cadow bay naga faa'iidaysan, waa noocaas oo kale. Habar digir ma karaya xitaa, walaal. Ha.
Walaa laba qabiilo ugu yaryar Soomaaliya ku taageertay.
Habar digir.
Kuwii Daaroodka ahaa Puntland bis.
Kuwii Daaroodka ahaa ee Puntland.
Puntland bis aan taageertay.
Ha, daaroodka wuu yaryahay.
Kuwaas bis aan taageertay.
Way yaryihiin.
Ay canab dhaleen.
Waa afar xabo oo canab dhalay.
Ah, kuwaas bis aan taageertay. Wallaahi shalay way ka soo horjeeday.
Aqoon lama leh, caqli ma jiro, ummad la garan maayo, dalka la garan maayo, dhul qiyaas la garan maayo, waa iska.
Shalay soo tii lagu dhahay.
Finland, ilaahayow, Finland maxay ummad haysaa? Dalkan Finland talo muxuu ummad hayaa? Alla, dalka Finland muxuu ummad hayaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee ninku muxuu Puntland ka rabaa? Waa ninka habar digirtaba lehe, waa dadka iska xanuunsanaya. Dee ma Puntland muxuu ka rabaa bay leedahay? Waa iska xanuun baa jire, waad arkaysaa. Somaliland ma garanayo oo Soomaaliya ma garanayo oo Puntland ma garanayo. Waa gudhuuga dhaaga. Bal gudhuuga dhaaga meel u qaad. Waa gudhuuga dhaag halkaasuu fadhiya.
Kama fiican yahay.
Waar waxba ma fiicna, maxaa kaa gala fiicnaantiisa? History soo baro.
Qaali waa meeqa kan?
100 ma arkan. Wallaahi shalay waa adiga kasoo horjeeday markii lagu soo wacay lagu dhahay
War adiga
Firi.
Soo gala lagu dhahay.
Shalay baad diiday. Soomaaliya waa inay taqaanid dastuurigeeda iyo nidaamigeeda iyo qawaaciddeeda iyo da wadahaya ee kolba qofu jawaabaya, hebel kalow salaamu calaykum, hebel kalow maxaad lacay tamaysaa, hebel kalow maxaa qalbadii idin jabiyey ee idinku dhacay? Miyaydaan dowlad ahayno? Dowladda dulqaad laga rabino? Miyaad arag dowlado la duqaynayo oo xitaa dulqaatay, walaal? Ma aragteen dowlad inta la duqeeyey? Baleeg xitaa inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dee kaftan baad moodaysaan. Bal inaadeer eeg, waa kaasa bahalkiiba xitaa yimiye. War yaa islaam oo Ilaahay yaqaana, war dee dowladnimadu dadka way isturstaa.
Filter sisaarku ta filterka miya ka gaadhnaa markaa? Filter miyaad ka gaadhaa walaal? Damiir xumida filter sidaad ku xasuusatay walaal? Filter sidaad ku xasuusan kartaa qalbi? Damiirka maxaa kaaga dhacay macaan? Damiirka maxaa kaaga dhacay? Filter sidaad u xasuusanaysaa walaal? Xaalad baaba jirta emergency, ma filter baa kuu soo galay? Midda kaleeto, midda kale, inaadeer alla jabnaye, waxaan idin su'aalay dadka maxaa hadda ka hor anigoo yaroo intan ka yar oo da'daydu markaa adigu 30-ka ay tahay, markaan yaraaba ahayn, 30 jirka ahaa, ayaabaan waxaan ka fikiray haddii maanta amaaley talow aad maqli lahayd maruun meesha waa lays ictiraafa, ictiraaf haddii aad maqli lahayd sidaad dareemi lahayd baan isweydiiyey. Waa su-aalaha isweydiiyey kamid marka 30 jirka ahaa. Carruur baan marka ahaa, caqli badan maan lahayn. Sax isweydiiyey, amaal haddii talow ictiraaf dhagaha kusoo dhici lahaayeen maxaa dareemi lahayd? Markaasaa waxa niyaddayda kusoo dhacday inaan ama kooma geli lahaa ama si noqon lahaa ama ma garanaysaa iyo xaaladii ugu furmilay ama dhimasho u dhowaan lahaa.
Kugu wasana dhagax soo galo dukaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ar dowladdii jaarkaana soo booqatay. Waar inaad ii waran soo dhow. Laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuul. Waxaa weydiinaya waxa weeye Soomaaliya, Somaliland halkaas ka dhig, Soomaaliya dalalka ictiraafsan maadaamay dal tahay Soomaaliya, eeg, Yuhuuddu may ku jirtaa mise kuma jirto?
Soomaaliya kuma jirto.
Ha. Ya.
Yuhuud aniga ma ictiraafsanin.
Maya, macnaha Yuhuuddu ictiraafka soo Soomaaliya may siin.
Soomaaliya ma la
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee adeere Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, dee waan fahansiinaya, ee adeere Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyo, Israa'iil ma ku jirtaa mise waxa ku qoran annaga Israa'iil lama ictiraafin mana ictiraafsana ayaa ku qoran dastuurkiina?
Ma aniga Israa'iil?
Ma u baahan Soomaaliya ictiraaf.
Dahuuna dastuuradan waxaan miidaan gaadhin ba.
Amaale waxaa sheegaysa maxaa ka
Soomaaliya ka wadaa.
Soomaaliya waqtigii la ictiraaf.
Israa'iil ma anaga la ictiraaftay? Soomaaliya ictiraaftay.
Min aaminsanta inaan ictiraafsantay ku leedahay.
Ma annaga iska daa.
Soomaaliya.
Ma adinka ma Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya ka hadlaya.
Ha.
Israa'iil ma ku jirtaa mise waa laga saara?
Israa'iil waa inaa la ictiraafsanay.
Iyadaa hadda rabina.
War yaa islaam oo ilaah, war Soomaaliya waqtigay Soomaaliya ahayd ila Israa'iil haddu dagaal ka bilaabmee oo Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd Israa'iil dagaal kama jirin, dhibina kama jirin, dowlad dhisan bay ahayd oo qaniyo halkaa degani. Dowladdaa qanigaa berigay ahayd Soomaaliya ictiraafka ma siisay mise may siin?
Ma siin.
Walle maad soo beeran lahayd farsamadaad kaga hadlaysay Somaliland, Soomaaliya tima beero oo naftaada ka shaqeeya walaal, naftaada shaqo kaaga baahane. Soomaaliya iyo Somaliland maxay ku ogtay? Warar jaahil dhaga xidhan, timaha beero, timaha beero ya ee halkee yaala burukadan dukaankayga taalla dee hasa ha iga soo doonto, waanu xidhay, anaa sadaqad kuu siinaye. Haye, waxaasaana haysta dee, waan is haysanaa. Kuwii niman ahaa ayay isugu kaaya jirtay. Aan inoo soo noqdo, aan inoo soo noqdo. Waxaan la sheekaysanayay reer Somaliland ayaan la sheekaysanayay. Reer Somaliland baa ma ku jeedin kara, way baxeen, way iga baxeen labadiiba, way dhibayeen naftay keni ogaan. Halkaa lifka lagaa soo arkaya, dalaq baa laguu soo leeyo, dhulka lagaa taagaya. Maxaad ka bedelaysaa? Waxba kama bedeli kartid. Mise wadnuhii u dhacaya naa ilaa shalay wadnihii bay rida. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa imika cunihii dhammaa way xabeebsada ilaa shalay. Qaar baabay kaga daran xalay. Wallaahi amaale walaal macaan, waa laydin soo weeraraya inta laysoo wacay salaatala. Maxaa laguu sheegay? Meheradii bay wax ka dhacay. Halow, hee, ii waran walaal. Haa wallaahi waa laydin soo weeraraya, qoladii ma garanaysaaba imika hubkii soo diraysa. Hubkee walaal? Mise ma fiile dee maya. Ictiraafku waxa la yidhi qolaa hub soo wado, haddaa laydinku dhufanaya Burco. Markaas xitaa meel kale ka bilaabay, Burcaa la sheegaya. Burco ma maqlaysaa walaal? Naftiiba ii keeneen, haw, naftiiba ii keeneen. Kuwaasana horumar ka gaadhi lahay walaal. Idaaya idinka farxee, idaaya naa walaal, idaaya daqiiqadaha farxadda idinkaga noolaaday. Noloshaydi farxad kuma noolaan kara miyaa walaal? Tee iga xidha huuna macaan. Waxaan rabaa inaan farxo, inaan waxaan ku uri noqdo qof dee maasha Allah tabaaraka Allah, qof faraxsan. Dee iga xidha, anuguba idinkama jiidho farxadde. Walaal waxaan idiin sheegayaa qalbiyaal, horta soo dhawaada marka hore. Marka xigta aad baan idiin salaamayaa. Marka kusii xigta dadka reer Somaliland oo keliyaan imika la hadlaya. Xalqadu way kala horeeya. Xalqadan waxaa iskale reer Somaliland keliya. Reer Somaliland oo waxaan idiin sheegayaa huuno, walaalo, in adeero, boqortooyo, laandheerayaal, dadku markuu idin caayo ha jawaabina. Eeg, maxaan idin idhi? Marka la idin caayo ha jawaabina.
Marka la idin maagayo ha jawaabina. Marka la idin bahalaynayo, niyadda laydinka abayuusayo, ha dhegaysanina. Marka laydin leeyahay yuhuud baad la sheekaysateen, ha dhegaysanina. Waxaan ku uri dhagahaan ka furaysanaya, waa inaad shidaan dhagahaan ka furaysanaya, cidna ha u jawaabina. Keliya amarkiinu waa dabaaldeg. Qofka 40 yaan dhihi, qofka 35 jirka ah, 35 jir qofka ah ee ilaa maalinkii uu dab ka baydhay ilama iyo maalintii uurka ku jiray lagu lahaa yoom yoomamka ka mida baad waxaad maqli doontaa dowladaha caalamka oo ku ictiraafay. Qofkaas oo keliya ayuunbaa ku naashoon kara, dareemi kara, howlahan la socon kara. Cabsi yaan laydin tuurin. Dowlad baa idin soo weeraraysa iyo hub baa laydinla dhacayaa iyo halaag baa laydin marsiinayaa iyo hud iyo hangaal baa laydin jiirsiinayaa iyo rusha idinku soo socota iyo sati horeba laydin rusheeyay. Inta nool iyo baaqigaa hadhi, inta nool iyo baaqigaa hadhi rusha maxaas macnaha eeg waxaas dhagahan kaa furaysan keliyaata farxad iyo damaashaad weeyaan ballankiinu. Waa inaad damaashaadaan, waa inaad faraxdaan, waa inaad dareentaan muxibada kalga dowladnimada. Dadku waa inuu tababar galo, dadku waa inuu tababar galo. Tababar reer Somaliland ha galaan. Waxay gelayaan tababarka dowlad dareenka, eeg tababarka ictiraaf dareenka. Lugaha qof waloo reer Somaliland waa inuu saas u saartaa. Waa inaad markaad qoslayso afka xoog aanad sida ahaa la odhan jiray iska ilaali, dhoolla cadayn. Qosolkaaga ugu badan waa inuu intaa noqdo. Shaqada aad gelaysaa waa inay noqoto, eeg, way dad isla tashanayanu, way tashanna, group baynu saaranay, groupkii waxaynu saaranay, ma garanaysaa, groupkii dalkaynu saaranay, group daleed baynu saaranay, group daleed, group daleed baynu hadda soo galnay. Group daleedku wuxuu noqonayaa taladeenu inaynu qof waliba u dhoolla caddeeya. Marka lagu caayaha ka jawaabin, marka lagu maagaha ka jawaabin, marka maskaxda laga abayuusiya ha ka jawaabin, because adduunkii muxuu ku kala socdaa? Adduunkii wuxuu ku kala socdaa sidaa fiidiyoyadeedii hore aan idinku sheegay. Alaabtan ictiraafka iyo howlaha soo socdana soo qabta. Edit, maxaa la yidhaha, ma karaya, editoradaan u dira, editoradu ha soo qabtaan howlahaygii hore ictiraafkaan u sheegay. Saasaa wada leedihiin. Dalku iyo dadku waa inuu wada noqdo sida beesha Samaroon oo kale, min bari min galbeed, aqoonta iyo cilmiga saasaa wada leedihiin. Bas, all Africa, all America, all European, all Arab, eeg keliyaata kaasaynu ku sheekaysanaynaa. De qalamun de warqadun, wax kale. Ummaddu markay qaylinayaan ay buuqayaan, qofka mari baad madaxa sare u yara qaadaysaa, saasaad leedahay. Dhacdhacdhac Ethiopian, South Sudan, South Kenya, South South. Qofka bini aadanka, qof wal oo reer Somaliland hadda waxaa loo qori doonaa mushahar. Mushahar baa la idiin wada qorayaa. Ya mushahar baa dadka loo qorayaa reer Somaliland, because dalka marka la ictiraafo dadku wuxuu helayaa sida maarata dadka Yurub joogo kaleba waxaa laydin siinayaa bahasha loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, caydh. Caydh baa laydin bilaabayaa. Caydhaad soo buuxbuuxsanaysaan, aqoon baa idin sugaysaan. Qofku waa inuu keliyaata idinku madaxa sara saasuun dhaha. Ummadda maxaa aamusiiyey? Waa in layskiin weydiiyaa. Midda kale, taas weeyaa ballankeenu reer Somaliland. Intaa ma isla fahanay? Yaas dhaha. Inta hadday ila fahanteen, yaas dhaha. Aqoon keliya baa adduunkan wax lagu kala qaadanaya, wixii kale waa la iska daayay. Qofkii aqoon leh, qofkii diblomaasiya, qofkii siyaasiya, qofkii wax fahansan, taasaa lagu shaqaystaa. 3 days, are you think in 3 days Ciro la raadinayay? 3 days oo lalahaa raadiyey, raadiyey, wuu lumayey, alla baadhoy, diyaaradda alla habaabtaye. Where is he go? To Israel. Yahoo buu la fadhiyey oo la sheekaysanayay oo ku lahaa Yahoo, this day, this night, this time, sign, credit card, people, dhac off, yes, independency, dharac. Waxbaa lagu maqnaa. Eeg, waxaani taasay ka fursan weyde, walaal, taasay ka fursan weyde. Madaxweynihii baa lumay baa lagu leeyahay. Maxaa la lumay?
Eeg, pagekaasaa lasoo buuxiyey: the date, the night, the time, good question, answer, ra ra a. Shaqa meeshaa ka socota, waxaa shaqo ayaa socotay. Shaqadii waa tan midho dhalkeedi. Eeg, fahan nolosha, fahan bay kaa rabtaa. Noloshiyay mulaaq kaa noqon, noloshiyay isku dhex karis kaa noqon, noloshiyay kala garan waa kugu dhici, noloshiyay buuq kugu furi, noloshiyay stress aana dareemin, hoog iyo bayhoofyo kugu dhici, waaliyey ku madax mari, aan si ha noqonin, qaybaha jirkaaga iyo qaar baktiin. Eeg, halkaasaa lagu wada sheekaysanaya. Haye, halkaas iminka wadamo kaloo halkaa lagula sheekaystay baa jira oo laysu wada qoray everything very good, yes, ra bara ra ra dri. Halkaasaa laysu wada qoray. Wadamo kale ayaa jira, saasaa laga soo wada dhigaya miiska, yuf waa laga kicinaya.